Anugu waxaan ahay nin shaqaale Hormuud ah ayaan ahay, Shabaab ma ihi, nin iskii u shaqaysta ayaan ahay. Niman oo qabiil ahay oo aan maleha magacooda in Cali Gaaf la yidhaahdo ayaa waddada noo istaagay. Aad ayay noo dhibaateeyeen, waana fogeeyeen, waa nagu xadgudbeen, aad ayay noo tacdiibiyeen, waana jirdileen. Kaarkiiga waa kaasaa, nin shaqaale Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha Shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan. Nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina oo macallin ahay oo macallin isgool ahaa jiray, haddana Hormuud aan staff ama shaqaale u ayaan ahay. Dhabarkaas waan ka xanuunsanahay, gacmahan waa iga go'an yihiin, gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan Maxamuud oo magac dheer Macalin Aadan, kaasoo ahay shaqaalaha Hormuud ahay. Awalan, Allah subxana wa taala ayaa mahadsan. Thaaniyan, tolka ii soo gurmaday iyo walaalaha ii damqaday oo iga naxay oo dhibaatadayda ka naxay iyo sida aan u ilka naxay hadlay, haddii odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo haddii habliyada hooyo yihiin, dhammaan tolka iga naxay oo ii damqaday oo ii soo gurmaday ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, anugu waxaan ahay nin shaqaale Hormuud ah ayaan ahay, Shabaab ma ihi, nin iskii u shaqaysta ayaan ahay. Kaarkiiga waa kaasaa, nin shaqaale Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha Shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan. Nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina oo macallin ahay oo macallin isgool ahaa jiray, haddana Hormuud aan staff ama shaqaale u ayaan ahay. Dhabarkaas waan ka xanuunsanahay, gacmahan waa iga go'an yihiin, gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Dhabarkaas waan ka xanuunsanahay, gacmahan waa iga go'an yihiin, gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Niman oo qabiil ahay oo aan maleha magacooda in Cali Gaaf la yidhaahdo ayaa waddada noo istaagay. Aad ayay noo dhibaateeyeen, waana fogeeyeen, waa nagu xadgudbeen, aad ayay noo tacdiibiyeen, waana jirdileen. Dowladna ma ihi, Shabaabna ma ihi, nin Hormuud u shaqeeyo, shaqada Hormuud ayaan ahay. Khaasatan waxaan ka shaqeeyaa gobolka Galguduud aan ka shaqeeyaa. Shirkadda waxaan u qaabishanahay qaybta oo Ceelbuur ayaan u qaabishanahay, khaasatan BTS ku yaala meel Tawfiiqaan ka shaqeeyaa. Anigu waxaan ahay dhiban ayaan ahay. Kaarkiiga waa kaasaa, nin shaqada Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha Shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan. Nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina oo macallin ahay oo macallin isgool ahaa jiray, haddana Hormuud aan staff ama shaqaale u ayaan ahay. Niman oo qabiil ahay oo aan maleha magacooda in Cali Gaaf la yidhaahdo ayaa waddada noo istaagay. Aad ayay noo dhibaateeyeen, waana fogeeyeen, waa nagu xadgudbeen, aad ayay noo tacdiibiyeen, waana jirdileen. Haddii hadallo ay baaheen, hadallo oo khiyaar ah ma ahayn, hadallo waxay ahaayeen nin qasban oo khiyaar mal ayay ahaayeen. Wax xorriyada ma aanan haysan. Tolkan waddada waa ku dhiban yahay, meeshaas waddada ku dhiban yahaa marta dadku aaday ugu dhiban yihiin, waa la isaga xadgudbaa, waa la iska qabsadaa, waa la iska dilaa, waa la iska dhibaateeyaa. Waxaana ku baaqi lahay waddadaas in laga shaqeeyo oo dowladdu ka shaqeydo, oo waddadaas ummadda lagu dhibaateynayo, shacabka oo abriyada oo lagu dhibaateynayo, inay dowladdu ka qabato oo ay arrintaas meesha ay wax ka qabato ayaan ugu baaqayaa. Anugu hadda waa iska fiicanahay, waana jirdilanahay, dhabarkaas waan ka xanuunsanahay, gacmahan waa iga go'an yihiin, gacantan qaybtan farahan dareen la'aan waayo, kaabyaa saaran. Kaarkiiga waa kaasaa, nin shaqada Hormuud ayaan ahay, shacabna shaqa macnaha Shabaab shaqa kuma lihi, waxaan u qabta ma lahan. Nin iskii u shaqaysta ayaan ahay, miskiina oo macallin ahay oo macallin isgool ahaa jiray, haddana Hormuud aan staff ama shaqaale u ayaan ahay. Sidaa daraaddeed waa laygu xadgudbay, waan la dhibaateeyey. Saas ku yaalla insha Allah.
Macalin Aadan, aada u mahadsan tahay. Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal adoo wejiga lagaa duubay, lagu jir dilaayo, aad moodid in dad ay ku qasbayaan. Say wax u dhaceen? Xaggee lagaa soo qabtay? Raggaas intee isku aragteen? Qaab noocee ayaa si uu soo badbaaday?
Horta nimankaas waxay nagu qabteen meel la dhahayo Maray Suuley, xilli saacaddu ay tahay habeen 6 saac oo habeennimo. Gaariga ayay baaritaan ku sameeyeen, rag saaraaya dejiyeen, wiilal Somtel u shaqaynayey oo injineeraa oo shana iyo aniga lixda iyo nin kale ayaa saarayn, toddobada iyo wiilal gaariga wato saddex nima. Haddii gaarigii la baaray oo laisfarageliyey, nin saaraya wuxuu dhahay inuu Shabaab iska soo dhiibay, Shabaabaan ka soo goostay, dowladda u socda ayuu dhahay. Darawalkiia waxaa dhahay ninkaas ma taqaan darawalow? Ma yuure intaa ka soo qaaday Oosweynan ka soo qaaday. Waxa dhaba wadaa Shabaab ahaa la yidhi, gaarigan waa leexinaydaa mise gawaaya geynaydaa? Saasaa naloo leexshay, mise gawaay ayaana la geeyey meel duwankiisa xilli 7 saac habeennimo ahay.
Waana la dejiyey, nin kastaba meelaa la fadhiisay, indhaha laga xiray, qabow ba'anna waa jiray. Saan u fadhinay meeshii aan u fadhinay ayaa xilli 9 saaca ayaa gawaari cabdibalyaal imaadeen iyo rag cusub oo xirka wata. Nin kastaba gacanta maha looga dhigayey, meelaa la geynayey. Waxaa lahay waran shabaabo, waran la dhahay. War shabaab anugu ma ahi. War shabaab waa adiga wejigaan loo saanoo noocana waa tahay. Cawsweyne maa meel miyaa waxaan shabaaban joogaan? Cawsweyne maa dad joogaa? War Cawsweyne dadaa degan, dad shacabaa degan, shabaab ma nihin. Ma jirtee warkii lama sheegi kartaa, warkii lama hayo. Qofku waa la kala tuuraya, waa la gambinayey, gacnahana dib loo xirayey, lugahana waa la soo laabayey, kadib afka ciidda loo gelinayay. Qofku waa iska xanuunsan, dhabarkaa ku kala go'aya, keliyaha ku dilaacaya, ilaa qarqarayso 3 saac meesha aad fadhido dhaxaan kugu dishay. Kadib xanuunku kugu bato oo xabadku uu xirmo oo meeshaana ku bararto oo neefta ku soo qaadi weyso, indhuhu ku guduutaan ayaa uu leeyahay waran mase bartaan kugu dilaynaa. Kadib qofku waa iska canta bulaaqayaa, waxa uusan ogeyn uu sheegayaa, waan laga duubayay.
Marka qaab noocee uu ku soo deeyey, maadaama hadda aad ka soo badbaadday magaalada Muqdisho aad joogtid, aad xorriyadda dib u heshay?
Waxaan uga soo badnaa horta nimanku muga hore Masagway laba mayaan ugu haayeen, kabacdina Ceel Dheer ayayna geeyeen, booliisaana la wareegay, booliiskii laba beriyuu nahayey, kadibna wayna soo qaadeen, waxayna keeneen Cadala. Cadalan muddo 4 habeen ayaan ku hoyanaynay. Markaan Cadala imaanay, nabad suguddaana wareysatay, nabad suguddu markayna wareysatay haddana iska xereeya ayay dhaheen. Markay iskeena xereeyeen, anigu waxaanu maqlaynay warar ah nabad suguddu waxay idinku haydaa, macnaha haddii ay idin sii daayaan oo baraha bulshada aad taaliin waa laydin qabsanayaa, haddii laydin qabsadana nabad sugidday dad shabaab ahaa daydeen ayaa gelaa suuqa camal. Saasaan suuq ka maqlaynay, sidaan ku joognay. Kabacdi dadka qaar damiin ayaa lagu soo daayey, qaarna aniga kolley khaasatan shirkadda Hormuud ayaa damiinatay, ayadaa meesha iga soo waday, xarunta Cadale i geyday, kadibna gaari i soo saareen, kabacdina Xamaraan soo galay anoo nabada.
Wax mas'uuliyiin oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya idala hadla maanta intii aa meesha ku sugnayd?
Kolley rag badanaa hadlayey. Waxaan ka xusuustaa ninka la dhahayo Maxamed Cusmaan Caami, ninkaasaan ka xusuustaa oo ninka aan furahayaha xabsigana soo wacayay, anigana ila hadlay. Haddii lagu soo daayo wuxuu yidhahdaa, haddii lagu qabsado isoo wac uu yidhi, saasuu ila hadlay ninkaasu.
Waata marka ciidanka idin qabteen ma jiraa jirdil iyo dhibaatooyin idin geysteen?
Jirdilka horta noogu badan wuxuu ahaay xarigaas iyo handadaad, god ku rid, xabadda ku faki, maad cararta xabadda kugu dhuftee iyo wax noocaas u badnaayeen. Inta badan xariggaa noogu dhib badnaa.
Waaya, hadda cid aad cabasho ka tihiin maa jirto?
Cabasho waxaan ka nahay dadkii habeen madow na qabtay, annagoo abriyaa, annagoo shacaba na qabtay, kadibna shabaab nagu shaabadeeyey ayaan cabasho ka nahay.
Marka lama wadaagteen saraakiisha amniga oo ku sugan deegaanadii oo ka imaadeen, ma la wadaagteen inaad tahay qof shacab ah oo arrimahaas shaqo aad ku lahayn?
Waan la wadaagnay, laakiin waa naga aqbali waayeen. Waxay aniga khaasatan waxaa la dhahayay ID kaarkaanu waa kaa dhacsan yahaa la yidhi, sidaa daraaddeed Hormuud 4 sanaad ka maqan tahay, adigaa noo sheegay, fakadaa ka tahay, noocaas igu handadaayeen. Macnaa maalin walbaba ay soo bixinayen, way handadaayeen. Anna tii inaan shabaab ahaynaan ku adkaystay hadalkaasi, hadal uu yahay fortification.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.